Warka adiga in Cali Waraabaan ka maqlaya.
Gudoomiyaha aqalka Golaha Guurtida Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan oo halkan warbaahinta kula hadlay waxa uu ka hadlay kulan uu maanta la yeeshay musharaxa madaxweyne ee xisbiga mucaaradka ee Wadani Dr. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo sidoo kale tole wasiirka arrimaha gudaha Somaliland. Gudoomiyaha ayaa waxa uu sidoo kale tole ka hadlay khilaafka siyaasadeed ee dalka ka taagan.
Haar dalka wax dhibaatay ma haysataan, idinkunbaa dhibaato, malaa idinkaa dhibaato ku ah waryahay.
Gudoomiye, maanta waxaad kulan la yeelatay musharaxa madaxweyne iyo wasiirka arrimaha gudaha. Kulankaas maxaa ka soo baxay?
May wada soconba, midba hawshiisu u socday. Soo wasiirkiiya ma ahayn iyo
Kulanka ay kula yeesheen maxaa ka soo baxay?
Iyo murashaxii soo maaha, labadaas mid walba hawshiisu u socday.
Ma muddo kordhin baad samaynaysaan, guddoomiye, mise mooshinka waad aqbalaysaan?
Ha la gaadho.
Gudoomiye, arrinta khilaafka maxaad ka leedihiin ee arrimaha doorashooyinka? Waa idinkii hore u sheegay in madaxweynaha Somaliland ergadii idgu diiday. Ka warrama arrintaa.
Maanaan odhan. Goor baanu kudhi madaxweynaana diiday?
Xisbiyada mucaaradka kula kulmay waxay sheegeen inaad adigu ku tidhi guddoomiye ahaan waxba idiinma hayno, adigoo madaxweynaha tale lagaaga sugayay.
Wallaahi warka adiga in Cali Waraabaan ka maqlaya.
Waaye.
Maxaad xal u aragtaa imika arrinka khilaafka?
Imika Doorashadii way taagan tahay, maxaad xal u aragtaa? Ma inaad muddo kordhin samaysaan mise inaad ururada iyo isku kordhisaan madaxtooyada?
Annaga nama soo gaadhine. Haddii madaxweynuhu yidhaaho doorashadii qaban kari maayo, muddadeedii kuma qaban karo, wixii Ilaahayna farun baanu ka qaban ee dastuurkuna faray. Waxba waa nin xildhibaan golaha ah.
Aad baad mahadsantahay.
Xamse Dalxa, wararka telefishinka Saab, xarunta golaha wakiilada ee Somaliland.